Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idin hayna waxaa ugu doora mid ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Hiiraan oo caawa lagu dilay magaalada Beledweyne iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada xoogga dalka oo deegaanka Iji kusoo bandhigay maxaabiis iyo hub Al-Shabaab looga furtay dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo guulo ka sheegtay dagaal dhowr saacadood ka soconaya deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 200 Al-Shabaab ah lagu dilay duqeymo iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay gobolada dalka. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsan Guuni ee gobolka Jubbada Hoose. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haya waxaa ugu dooroon dowladda waddanka Qatar oo guryihii loogu talagalay koobka adduunka ugu deeqaysa dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka ku dhuftay wadamada Tarkiga iyo sidoo kale Syria.
Shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Caawa waxaan sagootinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka cusub 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuwaad kusoo maqasheen, dabli hubaysan oo aanan heebtooda la garan ayaa waxa ay caawa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawataako laanta Nuur Xawaad ku dileen Allaha u naxariistay nabadoon Tooro Tooro oo ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga garanayay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaasi Nuur Xawaad. Waxaa dishay dabley ku hubaysneed bastoolado oo dilka kadib goobta ka baxsatay. Goor dhoweedna waxaa mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay Al-Shabaab kadib markii qoraallo ay ku daabaceen bogagga taageera Al-Shabaab. Waxaana marxuumka la dilay uu markaasi aada uga caan ahaa xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada. Muddooyinkii dambe amniga magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid wanaagsan, walow xilliyada qaar falal amni darro oo mas-uuliyadooda ay sheegtaan ay markaasi ka geystaan Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa caawa magaalada laga maqlay jugta loo waxyaabo loo maleynayo inay yihiin hoobiyaal, walow weli laamaha ammaanka magaalada wax faahfaahin aysan ka bixinin jugta caawa laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinacaas iyo sidoo kale deegaanka Afcad haddii aynu eegnana, waxaa lagu soo bandhigay meydad maxaabiis iyo sidoo kale hub Al-Shabaab looga gafurtay dagaal iyo sidoo kale duqeymo culus oo saacadihii aynu kasoo tallaabnay ka dhacay deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaas Nuurdheer ayaana gaaray deegaanka Iji, halkaas oo laga soo qaaday hub fara badan oo qoryaha culus iyo sidoo kale kuwa fudud isugu jiro Al-Shabaab ay deegaankaasi looga furtay kadib markii duqeymo halkaasi laga geystay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaabka halkaasi lagu dilay ay Kor u dhaafayaan 100 xubnood, iyaga oo baaq u diray dadka deegaanka.
Meeqa amiir aad la socota? Meeqa amiir?
Dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan ma taha xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ah ciidamada lagu magacaabo Macaawisleyda. Waxaan si aad iyo aad aan u tahniyadeynayaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan oo naga caawiso dhanka cirka. Waxaan si aad iyo aad aan maanta u dirayaa baaq cid alla iyo ciddii Shabaab ku jirta ee u dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan. Waxay haysataa jaanis taariikhiya, ha ku cimro qaadato ninkan oo lagu magacaabo Salaad Caac. Haddii ay fahmi weysana, ha ku xisaabtanto meel alle iyo meesha ay gasho in la daba taagan yahaa habeen iyo maalin oo cid laga helaayana aysan jirin. Waxaan si aad iyo aad aan baaq ugu dirayaa dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan ma taha xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah. Ha ku xisaabtamaan, hana arkaano Salaad Caac maanta, hana ku cimro qaataano. Wabilaahi tawfiiq. Hadal badan haan ma buuxiyo, intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Habarta waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin, cunuga waa gowracaysiin, beeraha waa baadaysiin, xaaran bisa cunta xaaran. Al-Shabaab oo anaka amaraan qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa haddii Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Waa ujeediin ninka xalana lahay, Burundi aan ahay nalahay, waa ujeediin. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, gacanta Allay ku jiraan wax walba. Haddaasaa meyda maanta, annagana waa noolnaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, anaka amaraan qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa haddii Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Arxanlaawo tihiin, hooyo waa dilaysiin, aabbo waa dilaysiin, carruur dilaysiin, waxaad leedihin Ilahay ugu dhawaad leedihin.
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta ay kuwaasi ahaayeen oo ku sugan deegaanka Iji oo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan hoos tagta. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay iyo sidoo kale duqeymihii saaxiibada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay fuliyeen. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda ummadda ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay ee isugu jiray kuwii ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose.
Halkan inaan faahfaahinno uga bixinno howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliga uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen.
Kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno gobolka Jubbada Hoose, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka warbixiyey isku day ay Al-Shabaab maanta ku weerareen fariisin ciidan oo aada u ballaaran, kaas oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas oo Al-Shabaab saakay abbaara 12kii subaxnimo ay ku qaadeen waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu ay dhex maraysay. Waana weerarkii labaad oo wax ka yar toddobaad Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaankaasi ama fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Saaka aroortii abbaaro 6dii yaa dhagarqabayaasha khawaariijtii waxay soo weerareen saldhigga Baarsanguuni ay ku sugnaayeen ciidamada SNA, daraawiishta, booliiska. Tirada khawaariijtu waxay lagu qiyaasay 300. Qaraxyo wateen, waa la iska caabiyey. Xabaddu waxay socotay 40 daqiiqo. Xerada waxay ka soo galeen saddex goobood. Nasiib wanaag waa ka warhaynay soo socodkoodna iyo imaanshahooda waa ka warqabnay. Korjoogtadii saaka la diray aroortii hore yaa dhabarjabin ku samaysay. Marka xabaddii ka soo dhacaysay ciidanka huwanta ay soo weerareen iyo korjoogtadii xabaddii ay dhabar kaga celinayeen ay ka soo ridayeen way iska caabiyi waayeen. Dhinac bay u baxeen, way yaaceen, way carareen. Khasaare weyn baa meeshaa ka soo gaaray. Meydkooda waxaa la tiriyey 15. Waxaa la arkayey dhiig sii jiitamaya meeshii ay mareen. Tuulooyin agagaarka Baarsanguuni ah dad xogogaala waxay noo sheegeen inay meyd badan ku aaseen meelaha, dhaawacna ay jilib u sii wadeen. Sidoo kale 3 beri ka hor fashilkan ku dhacay wuxuu ka dhacay degmada Afmadow way soo weerareen saldhigga iyo xerada daraawiishta iyo SNA.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ururka 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddaynu dib ugu soo laabano Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka waa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo maanta warbaahinta kulan ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo ka tirsan Hiiraan, gaar ahaan Afcad iyo sidoo kale Iji. Xasan Ibraahim Cabdulle, kusumaha gudoomiyaha maamulka gobolka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada huwanta ah ay guulo la taaban kara kasoo hoyeen dagaaladii ay Al-Shabaab la galeen dhowrkii saacadood aynu kasoo tallaabnay.
Looga itaal roonaaday kooxihii nabadiidka ahaa ee Ugis. Dagaaladaas xoogooda wuxuu dhacay shalay iyo maanta oo dagaalkii ugu qaraaraa ka dhacay meel 20 kilomitr Jalalaqsi ee lagu magacaabo Iji. Meeshaas meesha Shabaabku looga galay si daran ayuu ahaa. Markaan faahfaahiyo dagaaladaas, waxaa galay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga gaaray guulo aada u xoogan. Dagaalka Iji markaa ku hormaro, dagaalkaas kooxaha nabadiidka ah waxaa loogu dilay in ka badan 70.